Madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Kuwa jira han han yaro, cadowga weeryano.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Kuwa jira han han yaro, cadowga weeryano.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo,
horseedkuna yuu qaldamin.
Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo,
horseedkuna yuu qaldamin.
Aad baan ugu faraxsanahay fadhiga sidan reer Maxaad maanta isugu imaaday. Waxaa weeye dhaqan adduunkaba ka jiraa weeye waxa meeshan loo fariistay. Dhaqankaa waxaa weeye wiil baa hawooday, waxaa ka horeysa gabar baa noo hawootay. Waa fursad weligeen aanna soo marin, fursad lagu farxo wey. Cawdaa baa gabadheena yaa loo geeyey, berrina wiilkaa yaan rabaa inaad u geysiin. Laba cunug oo reer Maxaad maanta fursad ay isla istaagaan, nasiib aan la heli karin baan helnay. Marka waxaan maanta ku faraxsanahay, faraxayge eh, inaan maanta aada imaataan. Inta naga maqanna way noo imaan doontaa, walaalaheenna inta naga maqanna way imaan doontaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Asalaamu calaykum. Waa sida aad maqlayseen ninkii hore uu sheegay, maxaa kulankan iskugu imaa laiskugu keenay beesha ree Maxaad maanta loogu yeeray Maxamed Ibraahim Cabdi oo MP Gaarisa Township u taagan yaa kulankan midda koowaad la iskugu yeeray. Gabadhaanadii oo ayadna Muumin Reb u taaganne waatan noogu imaatay oo na gara fadhido. Maxaad ogaanaysid arrintaas ayada e yaan isla wada qabnaa oon ku faraxsannahay, intaasaad ogaanaysiin.
Ree Maxaad, ma fiicantiin? Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan lahaa yaa hawooday, hawadana waa tu soo jirjirtay, weligeeda jiri joorto, haddaan sii jiri joorto. Marka ree Maxaad uu isku imaaday ninkii, waa isku waafaqnay inaan qaadno oo Cawdaq u geyno oo u tartamo. Hadduu Ilaahay u kaso uu helo, hadduu Ilaahay u kasinayo nin u diidi kara ma leh. Marka waxaan leenahay reer Maxaad oo soo dhawaada, ninkaasaa nii keenay, waxaana rabaa hor in loo sii wado oo aan hor u sii wadno. Mideeda kalena gabadheenna meeja oo u taagan women rep, Xalima Cabdi Cabdulaahi, iyadana way noo imaate oo marti sharaf ay noo tahay, say noogu maatana way ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum ree Maxaadow. Horta waxaan rabaa ree Maxaad maanta wax lagu farxa wey. Ninkii maqanna kolleyba waxaan u malayni xoolaaba markii la qumin bar haraan, laakiin wuu iska imaan doonaa, waana faatixayna inuu Ilahay soo raaciyo. Meeshan xalfadii loo imaaday wiilkan shalaaba qaadnay annaga haddii aan nahay ree Maxaad Gaab. Ree Maxaad waxaan rabnaa sidan iyo sidii ka sii fiican in lagu wado wiilkii.
Soo hawooday ee walaalkeen ahaa ee alxamdulilaahi alxamdulilaahi hawooday inaan annagoo wala jirno, inteenna aan kala harin, aan geyno geedka boqorka Cawdaq, aan ismuujino, istusno, gabadhaanadina aan qaadno, iyadana aan geyno, ha aragto, hanala socoto. Maxaan rabnaa, ree Maxaadow, sidan maanta u soo baxnay inaan wax ku adkayno. Horta tabaraaraq waxba ma taray. Xisbigii dowladdana inaan galnana waa rabnaa, xisbigii dowladda inaan galno, labada ruuxba meesha ay galaan. Ani warkayga intaan aan ku reebi iyo nabadgelya. Soo dhowaada. Ninkii waan qaadnay, inaad qaadaanna waa la rabaa.
Hadafkan meeshan aan maanta u joogno, nin walba hadafkiisa wuu garan karaa. Hadafkaasaan ku soconnaa, hadafkaasaan tolka u sheegnay, kuwa dambe aan u sheegaynaa, kuwa hadda joogaan aan u sheegaynaa. Insha Allahu biidnillaahi alkariim, annagoo Ilaahigeyna garab ka dhiganayno, tolkeennana garab ka dhiganayno, muslimiintana garab ka dhigayno, gaal iyo muslimba inaan isla shaqayno, inoo shaqaynaan rabno, insha Allahu tacaala. Taasaan inagu bashaaraynaynaa, taasaan inii soo jiday.
Beesha reer Maxaad Cali Cabdille, salaam calaykum. Maxaad Gaab iyo Gabdoon dhammaan waan idin lahaa, soo maha? Maanta horta waa maalin weyn oo farxad badan. Waxaan umalayn wax badan baan meeshan iskugu imaanay, tanfaraaraq badan baa nagu jiray. Insha Allahu tanfaraaraqa Allah naga bixiyo. Maantadanayto tanfaraaraq inuusan sii jirin fara badan baan filhayaa. Marka hadda waxaan arkahayaa beeshi reer Maxaad Cali, reer Maxaad Gaab iyo reer Gabdoon inay israacday, midnimo isku raacday baan hadda arkayaa se ii muuqato. Arrinta waa arrin farax badan oo aada u weyn. Insha Allahu tacaala yaana gadaal isku dhigin. Dhaawaca yar aan qabno walaalahayno, aayarko nin walba boogtiisa asaga dhayan karaa. Boogtaayna yaana istutusin oo gadaal isku fifiirinin. Boogta haddaad ta taabato oo gadaal isku fifiiriso, meelaa gaari male. Boogta waan dhayanaynaa, gadaal au dhigan wixii boog nagu yaallo oo reer Maxad dhaxdii ah. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan Maxamed oo miis ku magac dheer, insha Allahu tacaala, inaan townshipka soo gelino sanadkan soo socdo. Boole iyo banaanayna gabadhaan ay ka soo gasho, insha Allahu tacaala. Marka Caawaqna haddaad maanta oday baryootami waxba iskama kaasiinay. Caawaq waan ka dhalanay, laakiin ka kacna ma dhahayo, maradna maarag nagama qaadayo. Caawaq waxaa garabkuu isqabtaa, Balambala buu isgeeyey. Caawaq way kan la geeyey. Kii inta laga qaaday Balambala waa la geeyey, kii inta laga qaaday Faafi waa la geeyey. Maxaad loo geynaynin waay? Sababta loo geynaynin, adaa isqaamin, adaa iska dabalalmata. Iska dabalalmashada aan ka baxno, reer Maxaadoo hor aan u soconno, aan midowno. Waan midowna saan arkayo. Marka insha Allahu tacaala waa soo gaabini. Maxaadoo hor u soco, insha Allahu tacaala.
Honorable Iftin Sulayman ama Maxamed Sulayman Macalimow waa halka wasiirka reer Maxaad maanta u qabo halkan inuu imaado rabay, laakiin hadda waddada isagoo kusoo jira telefoon loo soo diray, howlo dowladda yaa loo diray maaragtay. Marka insha Allahu tacaala salaanta ma ii gudoodeen? Wapi mkono, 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 onyesha, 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 onyesha. Asanteni sana.
Assalaamu calaykum, beesha reer Maxaad, waa inii salaamay dhammaantiin. Nin walbo ninka walaalkiis ah yuu xoog u yeelanin, yuuna xoolo u yeelanin. Walaalkaa hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, waa aduu walaalkaaya. Ninkaa walaalkeenna soo hawooday waan qaadnay, meeshuu tagana waan la tegaynaa. Ninkan hadda waa gogladay, waan qaadnay, inaan meel geynaan rabnaa, aan la tagno. Hal haddaa yeeli doontiin, haddaba bannaanka aan marno. Cawdaq inuuna dhaho waad harteen ree Maxaad, geedaha aan ka maqalno, duurka aan ka maqalno, way hareen ree Maxaad. Arrintaas arrinna qaado mooho. Haddaan soo hawoonne, Cawdaq hadduuna reebo, intuu noo imaado una dhaho wahara Cawdaq, warkaa waa maqleen ree Maxaad, wuu soo tashan dhaha, haddaba waan tashanay, annaga aan fariisanno, waxaan ku harayno iyo shardigaan ku harayno aan sheegno, aan qoranano oo isla garanaa, meeshaan tagno.
Laakiin duurkan aan ka maqalno ninka reer Maxaad ee taagnaa ugu hare. Arrintaas arrin noo cuntanto iyo arrin aan yeelayna mee. Sida annaga hore aan iska ahaano, aan iska joogno, waxba yaanan sheegan. Laakiin maanta intaan joogsano, berrina duurkan aan ka maqalno reer Maxaad, arrintaas waa qalad, wax noo cuntana mee. Arrintaa laga digtoonaado. Nin walba oo reer Maxaade, ama duq ahow ama culimo ahow ama caamo ahowe, walaalkaa waxaad ka waysay ama u tari waysay, nin kale haddaa u tarto waxba kuma tarayso. War reer Maxaad, haddaana muwaafaqadaan ka shaqayno, duq iyo nin yarbo iyo dumar iyo ragbo, nin walba ninka kaloo walaalkiisa xoogii u yeelanayna ha u naxariisto, kan qaldan ha la saxo.
Ree Maxaadow, ree Maxaad Gaabow, ree Maxaad Gaabow, ree Gabdoonow, dhalya baan nahay, walaal baan nahay, walaal baan nahay. Xumaan ma rabno. Walaalka ninkan maanta gudlade ee walaalkayna e iyo gabadhan gugladeen maanta labada meel ee joogsadeen, farxadiya weyn baan ka qabnaa maanta. Waa waxaana soo marin weli, aana soo marin, waa waxaana weli soo marin inaan hor u soconno oo walaalkayna iyo walaashayna aan geedka geyno oo u xardalno oo u xarbinno yaan rabnaa. Maxaan ku dari? Walaalka maqan ma dheero, wuu imaan doonaa. Intanaa ka badan, intan yaa ka badan. Maxaad waa halko midkoo way. Xasidnimadaan iska bixinno, walaalnimo baan intan baa wala dhalatay. Geedka waxay talka ugu wala geystaa, maalin ba mid baa la geeyaa, awa maalin buu u tagaa ilaa annaga maxaana reebta waxooga xasidnimadaan iska bixinno. Walaal baan nahay, intan walaal way isla dhalatay, aan isku xoojinno, handhe iyo xoog baa iskugu darno walaalka. Waxan kale meesha ku jiro waxba ku jiro ma jiro. Xasidnimadana aan iska bixinno. Walaal baana, dad wala dhashaana, Maxaad baana, hal Maxaad un, Maxaad waa Maxaad. Walaalayaalow, maanta faraxtida aan marna weli maana marin. Labada wiil, laba wiilkan iyo gabadha taagan, weliba maxaan ku daraynaa faafi inaan ka joojino korsanimo saddex ay noqdaan. Farxtadaasaan qabnaa annaga maanta. Sida haddaan nahay ani beeshi, ani maxaan ahay nin reer Sheekh Cali, Sheekh Cali Beriye. Maxaad kii toosan baan ani ah, ninkii toosan ee socda baan anigaa ka leeyaa. Ma rabi aan laab ma qabi. Walaalayaalow, kii xumaan qabo xumaanta iska bixi. Maxaad waa hal, aan ula joogsano. Gambarkana waa helaynaa insha Allahu. Haddaan dhacnana tolkaa nala qabaa. Maxaan rabaa annagoo mid eh inaan ku dararna berri wiilkan iyo gabadhow aan qaadno, konsolna aan ku darno, faafi aan ka joojino wiil konsol oo reer Maxaad eh. Saddexdaa maanta ay helaan insha Allahu. Ilahay baana la garabgeli. Wax badan baa walaal aan gacsacabaha u turnee. Maanta maxaan rabnaa meegiisa inaan tusno Awdaq, Awdaq inaan tusnaan rabnaa. Maxaad madagiisa maxaa waa ma yerid inaad yartaa ismudid. Awdaqa weer baa ku jirta, dadka weer baa ku jirta, muwaafaqa la'aan baa ku haysaa. Muwaafaqada Ilahay baan ka baryaynaa inuu midkoo Ilahay naga dhigo, hal mad eh midkoo aan noqono. Wiilkan iyo gabadhan aan xoojino, wiilkan welibo aan garab qabanno, beri aan geyno geedka insha Allahu. Insha Allahu waan helaynaa, insha Allahu waan helaynaa. Wax badan baa Awdaq u samarnay, insha Allah waan helaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga ninkaygana wuu gar, ninkaa u garanaynina Cabdisalaad Maxamuud baa la yidhaahdaa. Duqa reer Maxaad Gaab baan ku magac dheer hoon yahay. Waa salaamantihiin, salaam bacdigeed. Horta faataxada mara, abshirta Allahana waafajiyo, cadarta Allahanaga duwo, muwaafaqa Allahana siiyo, kuwii kor jireen Allah naga dhigo, dadka goglada wuxuu dooni Ilaahay hana siiyo, Ilaahay hanoo saqiro. Weli Allah cadkaanaga la cunay, cadkaanaga Allah hanoo soo go. Intaa waa intaa. Inta kale walaalahaygow, codsigan maanta aan u taagannahay Maxaad Gaab baa wataa, Maxaad Gaab baa wataa. Wuxuu ka wataa wiilkaas asaga eh, gabadha weyba horreyso iyad waan qaadnay. Wuxuu ka wataa wiilkaa asaga eh inaan qaadno. Shalaan qaadna annaga haddii Maxaad Gaab aan nahay, shalaan soo qaadne. Xalfaddan maanta taagan walaalaha annaga reer Gabdoon inaan u soo gudbinno oo wiilkaa ay qaadaan, aniga shalaaba qaade, inay qaadaan oo mid ka ahaano oo muwaafaqo ka ahaano oo Ilaahay baa noo dhalini. Ushaannada cabsin waaye, meelo dheer weygaariye. Walaalaha annaga reer Gabdoon, hadalka waxaa ku soo gaabay walaalaha annaga reer Gabdoon wiilkaas inaan ku wareejinnay inay nala qaadaan. Arrintayda intaanay ku gaabadiyo nabadgeliyo.
Asalaamu calaykum. Beesha reer Maxaad waan isalaamayaa. Mudanayaal iyo marweyn, waa salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaanta bacdigeeda inaan hadlaan rabay, laakiin waqtigaa ii saamaxayni, waan soo gaabini. Toddoba qodob baan rabay inaan ka hadlo, waana soo gagaabin, wax yar baan ka daaray insha Allah. Annaga midda koowaad waxaan u mahad celinayaa beesha noo yeertay, ree Maxaad Gaab. Waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Mahadda labaad waxaa iska leh beesha reer Gabdoon oo ani odaygaan u ahay, soo ajiibtay walaalahooda beesha reer Maxaad Gaab. Fadhigooda xalfadoodii maanta si qurux badan u imaadeen, igu sharfeen. Ayagana beesha reer Gabdoon waa u mahad celinayaa, waa mahadsantihiin, jasaka Allahu khayr. Qodobka kale, toddobada qodob aan ka hadli rabo, mid maxaan leeyahay ree Maxaad, midna maxaan leeyahay ree Maxaad Gaab, midna maxaan leeyahay reer Gabdoon, midna maxaan leeyahay dhalinyarada iyo gabdhaha beesha reer Maxaad ka dhasheen, midna maxaan leeyahay Cawda. Waxaan hormarini beesha ree Maxaad. Ree Maxaadow, haddaa adi isqaamin oo waxaa iska dhigin, cid wax kaa dhigaysa ma laha. Dhagaha fura, qalbiga fura. Waxaan ii sheegi, walaalka ayaa yahuud lagaaga dhigin. Waxaa iga dhab eh, lilaahi iga eh, labadan cid inay wada dhasheen oo hal nin ay ka soo faracmeen. Ma been ba? Maxaad Gaabi Guddoon inay hal cid yihiin, ma been ba? Waxba yahuudi aan igala dhigin. Xigtadaada iyo sokeeyahaada waa ani, adigana sokeeyahayda iyo xigtadaydaa tahay. Been ma aha, waa dhab. Taa wada qaata haddaad tihiin dumarka iyo dhalinyarada iyo odayaasha oo aan wada qaadano. Ninkii wax noqdaa arkaysiin, ciddiisaa ka dhigatay, ciddiisaa sharaftay, magaciisa iyo muuqaalkiisa ciddiisaa soo bixisay. Tolweynaha iyo Kenyaadan way qaadeen. Xalfaddan xalfad baa ka horreysay. Nin walaalkaynoo sharaf badan baa lahaa, waxba kama sheegayno. Cawdaaq baa u soo baxay, maxaa dadkii lamawan buu ahaa. Kama cilmi badna Maxamed, kama aqli badno, kama nimaad badno, kama beeshii uu ka dhashay. Beesha waa loo beeloo Cawdaaqe. Maxamed waxaan leeyahay hor u soco, waa ku garab taagannahay. Annaga maanta daannaha odayaasha hadal umaa nooga baahan tahay, haddii hadalna waan kula garab taagan insha Allahu biidni Illahi kariim. Meeshaa tagtaan kula tegaynaa. Waa qodob wax yar. Qodobka labaad waxaan leeyahay beesha reer Maxaad Gaab. Reer Maxaad Gaabow, walaalkaa waa reer Gabdoon, xigtadaada waa reer Gabdoon, wuu taagan yahay, hoo iyo hoo wuu kula garab taagan yahay, hiille iyo wax walba asagaa ka rabtaa. Saa ogow, qaata koleshinkaa iyo qadkaa aan wala gallo. Reer Gabdoon waxaan leeyahay, waxa yaroo aad raawsan tahay, haddaa adi samri waaso, walaalkaa nin kaloo u samri ma laha. Intaa u samarta waxaa ugu fiican walaalkaa. Cilmigaada, xooggaada, xoolahaada walaalkaa laguma burburiyo, walaalkaa waa lagu dhaqaa. Taa qaata iyadana. Reer Gabdoon waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, walaalkiina had iyo hooba u garab istaaga. Baaqaa waan fidiyey, reer Gabdoon waan u fidiyey. Saddex, waxaan leeyahay dhalinyarada iyo haweenka, waxaan leeyahay collectionkan maanta socda lafdhabarka beesha reer Maxaad innigaa eh, soo baxa. Oday qaldan hadalkiisa ha qaadanina, oday qaldan hadalkiisa ha qaadanina. Odaygaa qaadanaysiin kee waay? Waa odayga rabo maxaadnimada, rabo inuu ku shaqeeyo waddo qaldan, waddo laame inuu dadka qaadsiiyo, meel fiican oo lagu nisanayo, geed weyn oo harac inuu ku geeyo, wiilkaada inuu wax noqdo. Odayga rabaa odaygiina eh. Oday qaldan oo dadku gelinaya odaygaada maaha. Dhalinyarada iyo haweenka waxaan leeyahay lafdhabarka ayaa tihiin, dhiig iyo dhuuxaa tihiin, soo baxa, Maxaad garab istaaga. Waan ka baxe. Saddex, shan, waxaan leeyahay beesha Cawdaaq aan ka dhalanay waa beel qiimo badan. Annagaa gaabinay. Cawdaaq wuu mahadsan yahay 100%. Miiska wax lagu qaybsanayay Maxaad maantuu imaaday, Ilaahay baana keenay, qaybtiisana wuu heli, shaki kuma jiro. Agooraa ka maqneed, wixii kaa maqnaysiina adi dhexdaadu ahaa. Maanta waa fahantay, waddadeedina waa heshay. Maxaa ku soo xogaa weliba labadan ma aha sanad inaan u istaagno.
Maxaa rag caalamka ka shaqeeyaa naga dhex dhashay annaga? Adduunka caalamka rag ka shaqeeyaa naga dhashay. Waxaan waa ka weyn annaga. Muwaafaqadii midnimadeena waa helnay, waddadeeda dhabaan saarnay. Ayadana saa ogaada, haddaan haweenka tihiin iyo dhalinyaro haddaad tihiin, garabna siiya. Masjidkaan bixin raba muxuu yahay? Beesha reer Maxaad baan u bixin rabaa. Maxaad degmadiisa waa garanaysiin: Buulogolol, Hajumay, Eedda, Harbol, Dalolomidi. Dalolomidi yaa masjid u bixin rabaa. Aniga waa degan, anaa degan. Waxaan leeyahay odayaasha joogaan sharafta leh, qiimaha leh, Maxaad waa Maxaad, laba ma noqon karo. Maxaad waa Maxaad. Yaa nila isticmaalin waddo qaldan. Maxaad inaad garab qabatiin oo Maxaad ka dhigtiin isku daya. Maxaad xalfadiisan oo kale inaad imaatiin isku daya. Meel kheyr lagu wado Maxaad dan u erdiin imaada. Laakiin waan ka xumahay, maadaama ani aan ila degan yahay, inay nila isticmaalo maalin walba waddo qaldan inigoo qaryo ah asqaba waasiin. Masjidkaa Daloolo waan diray ani. Odayaasha qiimada sharafaa joogaan maanta ka dambu maxaan rabaa inay ka tanasuulaan degmada aniga degan. Magac baan u doonayaa, magaca iyada ila qaata. Reer Daloolo Maxaad ha ka shaqeeyaan nabadgelyadiisa iyo midnimo. Ayadan halkaasaan kaga bixayaa. Waxaan ku soo koobi: ree Maxaadow, ree Maxaadow, ree Maxaadow, markaa wax iska dhigta waa wax noqonaysaa. Markaa ani aa isdaqasataan yaa wax noqonaysaa. Markaa isqaantaa yaa wax noqonaysaa. Muwaafaqa iyo midnimo waxay tani waa aragteen. Muwaafaqa iyo midnimo rabnaa annaga, khaasatan hasa annaha beesha reer Gabdoon waa walaalkiina. Muwaafaqay rabtaa, midnimay rabtaa, xigtagay rabtaa, dhalyay rabtaa. Maanta intay ka rabtaan waa intan. Walaalayaal, waa mahadsantihiin 100%. Maxaad Gaab baan u mahad celinayaa. Sharaf weyn iyo qaymo weyn baad mudan tihiin, waana nigala taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beesha reer Maxaad oo dhanba, ani hebel iyo hebel kale ma aqaani, wakti badan baan ka soo dhex shaqeeyey. Maxaad waa Maxaad, Maxaad waa Maxaad. Maxaad waxba kama maqno, wax maqnaani kalena ma laha sida aan qiyaasaya aniga. Ninkii maqnaadana isagaa godgale. Rag iyo bilcaano, waxaan idin leeyahay dhalinyarada oo dhanba, odayaasha, culamaa udiinka, wakti badan baa mataqaanaa yani igula gudbay mataqaanaa fursad aad iniga laheedeen. Haddii aan maanta Ilaahay idiin soo bixiyey, wax cabsiyo aad qabtiin ma laha, mana cabsanaysino. Umaree baad u istaagteen, Bungoy baad u istaagteen, waxaad u istaagi kartiin senator, governor aad u istaagteen, MCA baad u istaagteen, intaba fursad baa u leedihiin. Weligiina cabsanina. Waxaan ku Ilaahay ku qorinna mataqaan dhulka ma imaanayo, wax dhulka laga dirana cirka ma gaarayo. Hortaas ogaada idinka, niyada fura. Qabiil ma jiray. Maxaad baana Cawdaq baan ka mid nahay. Inta Cawdaq keentaanna keenta, inta Cawdaq uu yahan nahay, inta Cawdaq uu qaban baan qabanaynaa, inta sharafa uu leey baan leenahay. Walaal baan qabnaa, Cawdaq baan ka dhalanay, annagoo doon ma nihin. Cawdaq waxaan weyno nasiib baan ku weyne, waxaan helna nasiib baan ku weyne. Horta ogaada taa iyade, hana isdhigina. Yacni ree maxaa uu yar yahay ama fulaan fulaan waaye, nasiibkaadaa ku yarayni kuna weynayni. Ilaahay aan ka cabsanno, ibni Aadam baan nahay. Khaatumada Allah noo subiyo. Meelaan joogno iyo waktigaan gaana Ilaahay baa og. Ani maxaada waxaan ku leeyahay, hebel hebel ma aqaaniye, Maxaad mid weeyaane. Wixii aad la soo baxdeen kor buu idin jiraa, kor buu idin jiraa. Ogaada horta, wax gadaal oga noqonaysiinna ma laha. Taas horta ku talagala, ogaada. Anigana oday baan waa idinku faataxayni, anaga noo faataxeeya, qalbigana midku Allah ka dhigo. Intaasaan idin leeyahay, waa inaad kusoo dhawaatiin, waa inaad mid ahaatiin, waa inaad muwaafaqa ahaatiin. Sidaasaan mataqaanaa yaa idinku bishaarayni. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoys ahaan agaan ahay mid koobaan ahay, darkii baan wada taagnaa. Ani nin fadhinac iga jira ma jirin. Maxaa jira reer maxaa haddii laga hele nin maalintina dad maalintina adi iyo bu ninkaan wadana dhexdiin inaan marto aan rabin, gobolka ugu dhacana owdaaq laga yili soo shiri ayaa maxaad buu ku jira kaas dadkaasna. Laakiin ani ma ahayn haddaba ogow, reebtay reer Maxaad gaa baan hadlayaaye, gadoon ma ahayn. Dareenkaas orji qab. Maxaa soo joogsaday nin la yidhaahdo inaa Xaaji Saleebaan Macallin. Ani haddaan ahaa qoyska walaalka ahaa, darka baan taagnaa, darki yaan taagnaa, ima koonaha iga jira ma jirin. Darki wuxuu darka yarka oga laabme waa dareen uu ka qabo reebtay dhexdiis.
Yo oga laabme. Intaasna waa degniin, ogaada. Inta duqayda ku hadasheen baan la qabaa. Walaalka waan insha Allahu tacaala meel fog baan la gaaraynaa.
Aniga inta fadhido ay garanaysaa umaleya, waxaa la dhahaa Isaaq Maxamuud Salaad, aspirant MCA Sankuri Ward. Marka 2027 insha Allah. Sidaa rajeynayaan inaan ku guuleysan doono ayaa halkaa rajeynaya. Waxaa mahad weyn u celinaya inta halkan iskugu imaatay ee kakowta woman repta, aspirant MP Garissa Township, Mr. Mohamed, iyo odayaasha iyo hooyooyinka, waa nii mahad celinaya. Marka alxamdulilah, sidaa rajeynayaan inaan guusha reer Maxaad saddexda anagan aan soo hoynaya aan rajeynaya. Marka insha Allah, sheeko yara laakiin maalmahan dhagaa iga dhadhicisay ninkii aspirant MCA oo Sankuri Ward ah, taasna waa been cad. Wax meeshan intan dadka isku imaataan shaade waxaas dhagiine mar dambe aan dhagayga ee ku dhicin aan leeyahay malaya. Markaan intan ay soo qaaday shalay, haddana maanta intan aan dhex taaganahay, waxaas warkaasna waan beeninaya.
Reer Maxaad, asalaamu calaykum. Annaga qoys haddaan naho reer Maxaad, qaran baanana qaymaan leenahay, sharafaalan horta aabbayaalkayna alxamdu qabriga Allah u waasiciyo. Dadkii soo talinaya wuu tagee, Allah qabriga u waasiciyo intii naga dhimatay. Tan labaad, dadkan hadda talinahayo ee reer Maxaad, Maxaad gabdhihii reer Maxaad waa halkooy, ragga reer Maxaad, reer Maxaad halkoo ha ahaado. Imihii yaraayeen anoo soo kaceen, qalimaha wataan, kulli markay fadhiistaan waxay dhahay: "War Ilaahay amarka cidayna maxaa ku dhac?" Haddii imihii maba kasayn, qoyska iyakoo kasayn bay had ma barteen. Maxaa ani wiil baa i weydiy dara, muxuu dhahay Cabdiraxmaan Bishaar ay yaan ah. Ninkaasaan maxaa reer Maxaad samati yaan ka ahaa wuu dhahay. Maxaan yeeli imaa qabiil maana ka sii jirin annaga reer Maxaad egaa imaano. Yaa ku hirani Xasan Shuneeri, yaa u tegi Salaad Olle, yaa u tegi Cabdullaahi Budul. Maxaa saasoo hadda waan badanay, carruurta ayna way kaceen, degree baan haysanaa, master baan haysanaa, waxaa dhulkana dhige aniga yaa laga raali ahaada hadda ree aabahay kulli iyo ree abtigay. Waxaana dhigay dhulka waa annaga. Dhulka aan iska qaadno, kor aan isku wadno, gabadha aan soo baxsano, aan dhisno, wiilka noo soo hawooday macalinka. Maxamed macalinka lama ammaan ma rabo, ammaan wuu qabaa. Wuxuu qabtana waa la wada garan, wuxuu qaban doonana waa la garan. Insha Allah waxaan kuu rajaynaa inaad baarlamaanka aad tagto, waana ugaaska ciddana isku keen cidda. War waxaa meesha fadhiya isku keena cidda, oo cidda walaalka dhiga, oo kii xuna walaalkaa soo jiido, oo kii biyaha wax daraawsan daraawda, yaa la iscaayin, yaa la isxumaynin.
Soo nabad maaha. Ibraahim Saleebaan hadal badan ma wado, maxaa yeelay meeshan Maxaad ayaa ku idil, nabad buuna ugu idil yahay, wax dhiboo jiro male. Maxaad Gaab iyo Gabdoon baa ku idil. Meeshan gogoshan maanta waxaa dhigtay Macalin Maxamed Yarey ayaa MB Township u gogladay. Walaalihiis Maxaad Gaab uu soo maray. Maxaad Gaab wuxuu u yeertay Gabdoon buu u yeertay, Gabdoonna wuu la qaaday, wuu mahadsan yahay. Mahad celin baan u istaagay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Gabdoon. Maxaad unu kala maqneen oo nabad uu yaho maanta, gabar iyo wiil iyo odayba inuu idil yahay waxaa daliil u eh duqeydaanada waa kuwan. Maxaad baa maqan iyo dad baa kala maqan iyo wax baa si e baan maqlahay. Maxaad waa nabad, wax kala maqan ma laha. Meeshan waxaa fadhiya Aabba Cali Kamas, waad arkaysiin. Waxaa fadhiya Aabba Dhuuntow. Duqeydaanadii Gaab iyo Gabdoon ma arkaysiin baan u malaya, soo maha? War ma arkaynaa? Ninkii gogosha soo dhigtay miis ma qaadnay? Bal gacmaha kor taaga bal. Maasha Allah, maasha Allah. Gabadha wuuma reeb gogashada sii horreysa ma qaadnay? Maasha Allah. Maxaad baa maqan dambe ama dadaa kala maqan dambe yaana maqlin. Maxaa Gaab iyo Gabdoon sooma idlo? War maanta yaa maqan? Wax maqan ma jira, nabad baa jirta. Halkaa mar dambe yaana maqlin. Odayga annaga soo kaa maaha, Al-Sultaan Isaaq sooma joogo? Duqeyda anaga kama sagaalayaasha sooma joogaan? Maxaa saasuu idin yahay? Caawdaaq baan u soconnaa. Markaan inta ka baxno, Ilahay nabad naga dhigo oo arrintan aan isku waafaqnay aan dhammayno, duqeyda Caawdaaq ay imaadaan, aan arjiga ku wareejino. Maxaa yeele hadda arjiga waxaan ku wareejinaynaa suldaan ayaa qaadaya endorsementka annaga. Markuu qaado, Cawdaaqa imaanaya, Cawdaaqaan ku wareejinaynaa. Kadib intee aadaynaa? Waxaan aadaynaa suldaanka. Sidaas ayaan ku sugaynaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan Cawdaaq ka soo baxno Gaarisa Township MP 2027 insha Allah. Maxaad baa kala maqan, wax baa si eh ruuxaa meel ku jira, mar dambe yaan maqli. War maan maqli? Bal gacmaha kor taaga bal. Maxaa soo ma idlo? Ma dhib baa jira? Nabadgelyo soo ma? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Maxaad mala fiican yahay? Maanta farxad weyn bay ii tahay maanta inaan meeshan ka soo muuqdo oo walaalkay garabkiisa aan soo istaago. Miis ani waxaan u malaynay maanta wax iga aqoon badan ma laha. Ilmihii uu garabka soo qabtay oo soo shaqaaleeyaan ku jira ani. Maanta jagadaas hadduu helo oo meeshii shalay uu taagnaa meel ka weyn uu helana, anagoo dhan buuna kaafin insha Allah. Ree Maxaad waa mid, ree Maxaad kala maqan male. Ree Maxaad soo mu midoobin? War ma murug dhaa? Ilaahay shar ha naga qabto, isha cadowga Allah ha naga qabto, sidaan doonayna iyo si wanaagsan Allah hana siiyo insha Allah.
Waxaan rabaa inaan u dhiibo applicationka Aba Cabdi iyo Aba Aadan ay isla soo istaagaan, kadib ay applicationka u dhibeen suldaanka. Suldaanka applicationka isagoo ayuu hadli, kadib asagaa fursad sun dira ambiga insha Allah. Karibu baba. Applicationkii walaalkeen Maxamed Ibrahim Sheekh wuxuu ku wareejiyey Aba Cali Kamas. Aba Cali Kamas waa qabtay. Aba Cali Kamas wuxuu u dhiibay duqi ree Cabdille, Aba Cali Maxamed. Applicationka qabo, applicationka dhabsi. Haya, haya, kor u qaad. Wuxuu ku wareejinay duqi ree Maxaad Gaab ayuu ku wareejinay Aba Cabdi. Suldaan Aba Cabdi, waraaqdii walaalkeen way soo gaartay. Waxay ku wareejinayaan suldaanka. Sacab yaalalaas, sacab yaalalaas, sacab yaalalaas, away sacab yaalalaas. Mambo bado, mambo bado, mambo bado. Haya, suldaanka waa la wareegay, waa gadoomay. Waxaan rabaa in aan halkan ka soo bixiyo certificate baan rabaa halkan in lagu guddoonsiiyo. Certificate waxaa saxiixay suldaanka. Suldaan, haya, Suldaan Sheekh Isaaq Cabdullaahi oo ah suldaanka beesha ree Maxaad wuxuu si rasmi ah qalinka uu ku duugayaa, wuxuu si rasmi u saxiixayaa waraaqdii certificate-ka in ay beesha ree Maxaad soo gudubtay ee soo qaadatay Maxamed Ibrahim Sheekh oo ah Mr. Miss. Ina tuso media in Maxamed Ibrahim Sheekh in si rasmi ah loo soo caleemo saaray una guddoonsiiyey shahaadadaas. Aaway sacbi alalaas, sacbi alalaas, sacbi alalaas.
Maanta horta aad iyo aadaan u faraxsannahay, maadaama aan isugu nimaanay masiirkii ummadda iyo cidda inaan ka tashanno, khaasatan ninka professionalka ee seniorha ee 30-kii sano u dambeeyey ama 26 sano soo shaqaynayay, maaragtay professionalka ee istaagay gogladay Maxamed Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Sheekh Xasan. Marka aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waxaan leeyahay tolkii soo qabanqaabiyeen, dhalinyartii, odayaashii, waa mahadsan tihiin. Midda koowaad, Maxamed waa maaragtay cid culumuu ka dhashay. Aabihiisa Sheekh Ibraahim way, awowgiisa Sheekh Maxamed way, awowga maaragtay muxuu ahaa isheeg waa Sheekh Xasan. Marka waa awlaad alculamaa, culamo ilmo culamo way. Horta gaan istacriifino ninkaas 24 sano waqti laga joogo yaa meel mas-uul uu ku ahaa, yaani asaga yaan isla joogna magaalada. Maanta maxaa la rabay ragga commissionayaasha oo nationalka iyo CO-yaasha ama wasiirada inuu ahaado. Cilmi ma ciilin, da'na ma ciilin, caqlina ma ciilin. Kolleyba qadarka Ilaahay ku dhacday. Maanta haddii uu soo goglooday, maxaan leeyahay wiilkaas hoo iyo hiilabo waan kula garab taaganahay anoo afka cidda ku hadlayo. Qodobka labeeyo maxaa weeye? Bahweynta ree Maxaad. Ree Maxaadoo waxba aad iyo aad uma hadal badinaayey. Soomaalida maxay tiri? Baadida cabataa bahal laga ridaa, soo lama dhihin? Wiilasha iyo gabdhaha iyo hooyaalka, dadka da'yar iyo dad weyn, dad yar baa dadka loo badan yahi. Community kasta maxaa u badan? Da'yarta. Guri kastaa markay 10 qof joogaan, sideed waa dad yaryar. Aad u dhegeysta, 20 hadday joogaan, 10 iyo maxaa la dhihi jira, sideed waa dad yaryar. Maxaan leeyahay dhalinyarta xisaabtama, midooba. Maxaa inii sheegi? Aniga nin mutacalim baan ahay, ma ihi nin jahli e, ma ihi. Caqli baa inii hayaa. Midooba, mid waaba tihiine, ii keena wixii tale eh. Wiilasha iyo gabdhaha caqli ii keena, caqli ii keena. Baangadii aa wax ku goosan laheedeen, baangadii iga dhigta. Maalinta ushan aan qaadayo bareyski maxaa inii dhahay? Darawal baa ani ahay. Aab Cabdi iyo Aadan Yarana waa labadii taanaboy oo batroolka shidaal iigu shubaysa gaariga. Baska dadka buuxo gadaalna waa ree Maxaad. War ree Maxaadow, markii gaariga aan dhaqaajiyo egaan sii maraayo raaya oo kale, haddaan gadaal fiirin aniga taanabooyaashaydi, baskii oo cidlo ayaan arkin.
Hadalkaa meel fog buu taabanhayaa. Maxaa inii leeyahay? Markaa inik midowdiin, aa xisaabtantiin, soo jeediin, ininkoo diintiina ka bixin, ininkoo walaal waxa u dhimin, dantiin iyo interestkiina ku daashaan, markaasaa wax inii hergeli. Ree maxaa intaasaan leeyahay? Haddii aa baraarugi waasiin, hadday odayaasha caqli isticmaal waayaan, hadday maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, dhallinyarta, gabdhaha iyo wiilasha iyo hooyayaalka 20, 30 sana canjeero karisiin, ilmaha tarbiyada, dhakhtarka hooyaa dhashe, sheekha hooyaa dhashe, madaxweynaha hooyaa dhashay, nin kastoo taliya iyo wiil kastoo qurxan noocu rabaa aada hooyaa kusoo daashay, wiilkaa kusoo daalaysay. Haddii tol iyo u hasanin dad oo horsocdo oo damiir u hasanin, laba dhexd man ka bixi mise man ka baxay? Ya, man ka bixi mise man ka baxay? Maxaa inii leeyahay? Barakeetiga haliska qaado, barakeetiga haliska qaado. Ani geedka i geyseen, geedka kitaabna aan ka akriya maa ii geyseen? Ya, meesha fiqi maa lagu akrin? Naxwo maa lagu akrin? Tafsiir Qur'aan maa lagu akrin? Wacdi sax waa islaam baana waa laga jeedin, laakiin meesha waa parliament, waa la xisaabtami, miiskaa la isku garaaci. Ma i fahante? Haddii markii uu Cawdaq meesha iskugu tago, dadka lisxaganayo liskuma xadgudbayo. Haddii markaa muxuu ahaa isha danta cidda aan laga hadli waayo oo xubintooda walow nominate MCA ha ahaado, meel MCA oo xiran hadeerta ha noqoto, MP baa weyn, parliamentu tegi weyn, maxaa wamare waa lamid. Haddii wax un aa soo qaadanay 60 sana kutoka 1963 meeshan dhib ma tahay mise maha? Maxaa inay leeyahay? Jazaakum Allahu khayran. Mahadnaq. Markaa soo dhawow, muxuu ahaa, mudane, tolka cidda iyo odayaasha wada guriga geeya. Wajazaakum Allahu khayran.
Murugiyo isma afba laga baxyo, dadku wehey ka maydhan waxay soo mareen.
Aabbayaasheen, hooyooyinkeen iyo ummaddii ka soo qayb gashay xafladdan, waad mahadsantihiin. Tan u hore mahadcelin waaye, waan idin mahadcelinhayaa sida aad u ajiibteen codsigii aa idin dhiibtay inaad gurigayga imaatiin oon idinku marti qaado. Waad ku mahadsantihiin. Applicationkay waa idin dhiibtay, waadna iga qaadeen, waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin mar labaad. Aniga waxaan rabaa MP Township, insha Allahu, 2027, insha Allah. Wax yar baa ka soo haray. Waxaanan aaminsanahay aniga inaan ka caansanahay ragga barkiis. Aniga waxaan ahay macallin, arday badan baan wax soo baray. Ardaydii ayada ahayd baa hadda shaqaale eh oo rag waaweyn eh oo meelo badan Kenya ka hayan. Ilmay sii dhaleen, ilmihii ay dhaleenna laga yaabo kibandhe ay qabaan iyo kuure ay qabaan. Waalidkii dhalay ardayga aan wax baray oo kibaandhada kuurihii qabay, waalidkiisana intii buu qabaa, kuure buu ridi, kibaandhana wuu qabaa. Marka waxaan aaminsanahay horta tan u hore caan inaan ahay. Marka insha Allahu waxaan aaminsanahay caan inaan ahay, kursigana aan salaadnimo qaadan karo. Waadna ku mahadsantihiin, waana ku habboonahay. Mahadcelintaas waan idin hayaa. Soo dhowaada, gurigeyna ku soo dhowaada. Garissa Town Constituency waa kursi ka tirsan Garissa County, Township constituency Garissa County ay ka tirsan tahay. I have all the qualities, saan aaminsanahay, to win very early in the morning. Confidence-kaasna waan qabaa, dadweynahana confidence-kaas waxaan aaminsanahay inay igu hayaan, igu hayi doonaan insha Allah haddaan ku guulaysto. Waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan yaa iska jira. Waan ogahay hal cid kuure ima siin karto. Alliances laazim waaye. Madow iyo Soomaalibo Gaaris way degan yihiin Garissa County. Ani countyda ma weydiisanhay, township keli waan weydiisanhaya. Marka waxaan rabaa township constituency way weyn tahay, cid kastaa degan, cid kastana waan weydiisanaya kuwareega insha Allah. Thank you very much.